Fred wuxuu bartay gabar cusub, gabar cusub oo ayadana dhibka asiga ilan. Waxaan ku dhahay Fred markuu yaraa aabihiisa ayaa abuse garayn jiray. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Rose. Ayadana aabaheeda ayaa abuse garayn jiray, laakiin labada caruur Freda haystay oo Fred la joogeen. Fred marka wuxuu sameeyey ilmihii nanny la dhahaa ama ilmihii shaqaalo uu sameeyey oo ilmaha u haya, maadaama marka gabadhan shaqaalada ah markaa waxay da'deeda jirtay ayadana 16 jir ay ahayd oo shaqaalada ilmaha u ah. Muddo kadib gabadhii uur ayuu u yeelay. Gabadhii shaqaalada ahayd uur ayuu u yeelay oo ayadana uur runtii aad iyo aad xasaasi ama sheeka runtii aad iyo aad u macaan badan ayaan idin soo xulay. Channelkan waan ku bilaabanaynaa. Haddii aad ciladaad aragtid, iga raali noqo, runtii waa igu cusub tahay. Waxaana jeclaystay in aan idin soo gudbiyo sheekooyin noocan oo kale ah hadda kadib. Haddii adiga aad dee qofka aan u raadinaya waa adiga, haddii adiga aad khaladaad aragtid, raaliyaa noqonaysaa, laakiin commentiga igu reeb wixii sixitaan ah. Waxaan 100% hubaa in aan soo sixi doono next time aan sheeka kula imaanayo. Waa tahay, sheekadan waxay ka dhacday dalkan aniga aan ku noolahay, dalkan aan aniga ku noolahay, England ama United Kingdom ama UK ayay ka dhacday. Runtii waddankana aad iyo aada looga jecel yahay sheekadan, ama dadka micnaha sheekooyinka loogu jecel yahay kamid tahay sheekadan. Fred West, ninkan aad thumbnailkiisa soo aragteen, runtii wuxuu dhashtay 1941-dii September. Fred West wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u firfircoon, u qosol badan, bashaashlow ah, sheekaalow ah, farxaan. Marka tuulay deganaayeen oo runtii beerar iyo dhul weyn ayay meesha ku lahaayeen. Hooyadiisa mararka qaar waxay u wadi jirtay ugaarsi. Ugaarsi ayay duurka usii aadi jireen si ay wax usoo ugaarsadaan asigii hooyadiisa. Aabihiisa walow la aaminsan yahay inuu ahaa child abuser. Fred West wuxuu aabbo u ahaa asiga lix caruur oo Fredka naftirkiisa la abuse garayn jiray. Marka dhibaato oo abusernimadaasa waxay u keentay in uu asiga mar walba uu sheekeynayo oo hadlayo dhankan oo maxaa la dhahaa sariirta. Ereygan waxaan oga gaabsanaya dee waa taqaanaa ciyaaraha TV-ga daawanaya hadii la rabo. Marka maadaama Fred West aabihiis oo child abuser ahaa, asigana yaraantiisaan la abuse gareeyo, marka Fred maskaxiyan wuxuu qaatay in mar walba uu hadlo in dhankan sariirta iyo waxyaabahan oo ka hadlo. Maskaxdiisoo dhan waxaasay ku programmeysantay. Marka Fred West wuxuu aad iyo aadna u jeclaa, Fred West wuxuu aad u jeclaa wadida mootada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shil uu la galay mootadii. Shilkaa wuxuu sababay in isbitaalka la geeyo oo muddo ku jiro. Runtii dhaawac ayaa waxaa kasoo gaaray wejiga. Wejigii quruxda badnaa oo gabdhaha looga sheekeyn jiray, farxaanka lagu ahaa, wuu isbedelay, wejigii wuu ka xumaaday, maskaxda dhibaa kasoo gaaray Fred West. Marka maadaama oo marka hore uu ahaa qof isku qurxan oo bashaashlow kaftan waxa ahaa oo gabdhaha waxaas kusoo jeedin jiray, hadda laakiin filinkii eeyaa cunay oo macnaha warkaas wuu dhamaaday. Marka wuxuu bilaabay in uu qaab kale ama wadda kale furto oo ah in gabdhihii oo maxaa la dhahaa xoog wax kaga qaato oo kufsado. Gabdhihii inuu xoog wax kaga qaato oo macnaha ah oo kufsado. Fred wuxuu ahaa mid jecel in uu kontaroolo gabdhaha, gabdhaha inuu kontaroolo oo ama xoog iyo inuu wuxuu iska jeclaa inuu macnaha gabdhaha kontaroolo oo aad iyo aad maskaxda kaga qabsado. Laakiin gabar gabdhaha ka mid ah, Rina Consel la dhahayo, waa gabadha ugu horeysa uu guursanayo. Waxay jirtay 16 jir ayay ahayd, uurna way lahayd, waxayna ahayd gabar ka ganacsata jirkeeda. Nin ayay ama wiil ayay waxay markaa ay isguursanayaan Fred ay uur u lahayd 5 bil. Fred markaa cunug kale u dhashay. Marka labadooda laba cunugay isla haysteen. Rina Consel cabsi iyo baktin inta ay la joogtay ee ka dareentay Fred ayaa waxay go'aansatay in ay ka tagto. Fred way ka tagtay Rina Consel. Marka waxay micnaha waxay ka imaaday Glasgow ama Scotland meesha ay ka imaaday, way iska meesheedii ku laabatay.
Meeshay ka imaatay kula. Laakiin labada caruur Freda haystay oo Freda la joogeen. Fred marka wuxuu sameeyey ilmihii nanny la dhahaa ama ilmihii shaqaalo uu sameeyey oo ilmaha u haya, maadaama marka gabadhan shaqaalada ah markaa waxay da-deeda jirtay ayadana 16 jir ayay ahayd oo shaqaalada ilmaha u ah. Muddo kadib gabadhii uur ayuu u yeelay, gabadhii shaqaalada ahayd uur ayuu u yeelay oo ayadana uura kusoo baxay. Bes waa isfahmi waayeen. Waa sidaan kuu sheegay, ninkan wuxuu iska jeclaya inuu qofka controlo, asigana qofkii noloshiisa soo gala oo asiga uu fahmi waayo wuu ku qaarjinaa ama waa ka bixaysaa, lama joogaysid. Maxaa yeelay asiga wuxuu jeclaa, sidaan kuu sheegay, inuu qofka controlo. Marka gabadhan shaqaalada ah dhibkiyaa ku batay, hawada u diray oo uurkeedii iyo ayadaba wuu dilay, wuu duugay. Okay, gabadhii wuu dilay, ilmihii asigay usoo hareen. Okay, Fred wuxuu bartay gabar cusub, gabar cusub oo ayadana dhibka asiga ilan. Waxaan ku dhahay Fred markuu yaraa aabihiisa ayaa abuse garayn jiray. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Rose. Ayadana aabaheeda ayaa abuse garayn jiray Rose oo Fred gabadhan oo dilay wixii ka dambeeya xaaskiisa oo afar caruur u dhashay waaye, ayadoo nolosha ku dhameysanaa. Rose marka ayadana exactly waxay ahayd sida uu Fred ahaan jiray, aabaheeda ayaa abuse garayn jiray. Okay, Rose afar caruur ay u dhashay Fred. Marka maalin maalmaha kamid ah ama sano kadib, Fred 9 bil ayaa lagu xakumay, taasoo macnaa wuxuu sameeyey xaditaan, wuxuu xaday. Kadibna maxkamadda waxay ku xukuntay in xabsi la geeyo 9 bil, dhaqan celin waayo umaleynaa. Marka intii oo 9-ka bil oo xabsiga ku jiray Fred West, intuu xabsiga ku jiray, gabadh labadii caruur oo Fred watay mid kamid ah ayaa la waayey, mid kamid ah la waayey, laakiin waxaa dishay Rose. Rosaa dishay oo maxaa la dhahaa isheeg. Kadibna ilmihii hooyadooda Rina oo ka tagtay ayaa dib usoo laabatay, magaaladii kusoo laabatay, ayadoo dee waa hooyo ilmaheeda raadsanaysa, soo maha? Okay, markay raadinku bilowday, Fredna xabsiga uu kasoo baxay, Rina asaa dilay. Rina Consel Freda dilay, cunugtiisana naagtiisa dishay Rose. Marka Rose iyo maxaa la dhahaa Fred waxaa laysku fahmay bahasha, okay waaye, annaga dadna waa dili karnaa, waxna waa baaba'in karnaa, soo maha? Marka waa isfahmaynaa, waxaan isku fahmaynaa, waxaan isla xoogaynaa, waxaan isla jirdilaynaa, waxaan kufsanaynaa, waxaan baabi'inaynaa ayay isku fahmayn. Okay, marka ayaga markay baxaan oo xaafadaha qofay jidka soo wadanayaan, ilmahan dee yaryar, teenagekan, waxa ala soo wadanaa, guriga la keenaa, waa la xirxiraa guriga, qolalka oo ilmahooda ayay maxaa la dhahaa ay ku duugayaan, ay ku jirdilayaan, ay ku xoogayaan. Xoogitaanka xataa waa labadooda isla xoogayaan, labadooda maxaa la dhahaa dhibkaa isla geysanayo. Kadibna markii qofka oy dilaanna isla gurigii ayay ku aasayaan. Marka waxa waaye runtii guryahan aan arkeyno gudihiisa dad badanaa ku duugan, saaxiibayaalo. Waana laga fiican yahay markii oo ilmahaaga qurbaa la joogaa, markii oo de ilmaha ay soo daahaan oo kale, waa laga fiican yahay intaa ku qaylin lahayd. Waxaa kugu fiican oo best option ah, qofkan wuu soo daahay, ganaxyaalo kale sameyso, laakiin guriga ka tag. Waxaad dhahdeed meeshan Rose iyo Fred a joogaan, ham alsiina haddana gabar ma ugu jirto. Marka labadooda marka si toosay isku fahmeen. Marka maalin maalmaha kamid ah, ayagoo gaari wata oo wadada kusoo jira, ileen saan idin sheegay magaalada tuulo waaye bes, ayagoo gaari wata ayaa wadada waxay ku arkeen gabar.
Gabadhaas ayay lifti siiyeen. Gabadhii way sheekeysteen. Marka waxay ka codsadeen in ay micnaha ilmaha u hayso nanny ahaan ama shaqaale oo ilmaha hayso kale. Okay, waayo ku dhawaa idin haynaa. Guri markay imaaday gabadhii, Fred wuxuu ugu sheekay adiga iska taqaanaa nin luuqsida usoo galay. Markaas wuxuu dhahay, hadda kahor waxaa jirtay gabar oo 9 sano oo gabarnimadeedii, gabar 9 sano jirto ayaa gabarnimadeedii waaysi. Marka naagtii adiga kasoo shakiyaa galay, maxaa inta sida baash, way fahantay inay qaldan tahay. Kadib way kasoo tagtay, ilan way ushaqeynaysle, way kasoo tagtay, dib dambe ugu naqanin. Marka maalin maalimaha kamid ah, mar labaad gabadhii ay arkeen booskii meeshii le. Marka way raaligeliyeen, naga raali noqo heblaaye, maxaa lahaa, anaga waa managa ahayn sida inta maxaa. Okay, marka feel sorry u dareentay, waa okay dhahday. Baawar markay baawarka soo gashayba, gacmaha laga xirtay, jirdilaa lagu bilaabay. Gurigii geeyeen, gurigoodii geeyeen. Ay dadka ilaa meel kale dadka ma u haya mogtahay, gurigaan la geenaya. Gurigaa la geeyey, si waxay u dileen aan caadi ahayn labadooda, macal Rosia ku jirto. Bes dee waa sida caadi ahayd, waa lala seexseexday ayadoo la jirdilay oo kaali arag ah laga dhigtay. Kadib waa wuxuu u offer gareeyey Fred, wuxuu dhahay, "Saaxiibay, fiiri, haddii sheekada aan nagu fahantid oo micnaha aa rabaatid, dee waa iska soo laaban kartaa, howsha waa okay, howshaan saani usii soconay." Markaasay dhahday, "Oh, okay, waa beel waay, okay, waa ID fiican waay, saanaan ku wadeynaa." Mala dilin, sidii ayadana ugu soo baxsatay. Gabadha hadda way nooshahay, gabadha way nooshahay. Laakiin hadda video duwaa ma og inay dhimatay inka, laakiin way nooshahay. Sheeka micnaha markaas ma dhimanin. Okay, Fred marka sidii yaa gabadhii ugu soo baxsatay, booliiskii u sheegtay. Fred wax ma lagu haayo oo micnaha cadeen iyo waxa iyo waa la waayey. Marka just Fred adiga booliiskii farahu ka qaaday sida uu qaaday. Okay, marka target waxay samaysteen qof aan lasoo dabagelaynin. Sheekada hadaa idin sheegaya, ilmaha markay oo guriga aa ka burinaysid sidoo kale ma fiicno. Film waxay samaysteen qof oo micnaha magaaladii la wareegaa. Waagaas dee waa xilli iska saana, taleefon iyo adduun ma jirne. Magaalada la wareegaa, waxaa la fiirinaa cid oo bobreeta ah, gabar qurux badan haysato iyo cid oo macnaha ilmaha soo dabagelin. Waxaasay raaraadsanayaan, ay target garaynayaan, qofkaasay la kacayaan, la qaramsanaa, horaa laga dilaa. Bas adi muddi kusoo jireen sheekadii. Marka filinkii waxay noqotay gabadhii ayaga ay dhaleen Heather, gabadhoodii ugu weyneed ayaga ay dhaleen Heather ayaa filinki gabadhii ku imaadayba, gabadhii ay cuneen, waa la dilay. Gabadhii ay dileen, labadooda dileen. Mar alle markay dileen, sheekadii markaa gabadhan dee iskuuley aadaa, filinkii sheekada hore ma naqanayso. Waa lasaga daba imaaday, waa lasaga daba imaaday. Gabadhii booliiska wuxuu guriga soo galay. Adiga gabadhii ayaa wax walba macnaa dilkan iyo waxyaabahan ebel wuu qarsanaa jira, laakiin hadda waxaa imaaday in wixii ay fashilmaan. Heath ku fashilmay. Marka wuxuuna ahaa sanadka 1994-tii oo filimkoodii, atoornimadoodii iyo atriishadoodii uu kusoo gabagaboobay. Marka gurigii booliiskii meesha markuu tegay, cagaf cagaf iyo adduun iyo balaayaa la geliyey. Waxaaba la helaybo gabadhii aan idin sheegayay oo uurka lahaan jirtay, shaqaalada ahayd, iyadii macal uurkeeda waxaa laisla duugay, wixii dhanaa la helay. Ilaa iyo adi 12, 13, 14 oo dadaa la helay meesha guriga laga dhex helay. Marka 94-tii ayaa xukun Fred waxaa ku dhacay in xabsiga la geeyo. Xabsigaa la geeyey, xabsigaa la geeyey. Nolosheeda dhan ma ogaad inay xabsiga ku jirto, Allahu aclam, laakiin nolosheeda dhan xabsigay ku dhamaysanaysaa qatam. 1994-tii labada marka la xiray, Rosena for good la dhahay, ninkaana saas la dhahay, laakiin 95-tii asiga ayaa gacantiisa isku daldalay xabsiga dhexdiisa, atoornimadiisa meeshuu ku dhamaatay. Hadda laakiin keliya waxaa nool Rose. Allahu aclam, I don't know hadda inay dhimatay kala iidane, laakiin ayada 10 qofood ay disho.
Inta kale asaa la dilayay, macnaha way isla dilayeen, laakiin 13 ilaa 12, 12, 13, 14 aa lagu qiyaasaa, laakiin 10 ayadaa xaqiiq waay. Inta kalena asaa la leh, way isla leeyihiin. 10-kaba asaa la leh, laakiin inta kale asaa dhamaystirta. Sheekada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii iga qaldoomay way noqdeen. I'm trying, waddaan raadinayaa. So marka aad ayaa umahadsan tihiin. Haddii aad aragto khaladaad yar inay jiraan, ama haddii aad isdhahdo oo waxaan jakiisa oo ay haddaad dhahdid, please commentiga igu reeb. Maxaa yeelay meel kale layskala soo xiriiraya ma jiro maho. Commentiga igu reeb, waa akhrisanaa. Wixii khaladaadkayga ah waan sixi doonaa. Dhinacaan arkaysaa videoyaal yaalaan meesha nooga caawi. Like saar, ka naftirkiisa subscribe buttonkaas like leen saar, subscribe iska dhaaf, like leen rabnaa, like ay noqotay. Waa tahay videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadino. Waa walaalkiin Maxamed Deco. Please subscribe, like, share.